Ma iyagu hadda haddii la yidhaahdo maxaa ka xorowdeen, yaase ka xorowdeen, yaase gumaysan jiray, ma sheegi karaan, caawa ma sheegi karaan. Kacdoonka Ceerigaaba ka jira runtii wuxuu salka ku hayaa kan Gooja Cadde. Sida igu maqaala ahna, beelaha degan beel ka mida oo ka tirsan oo beesha dhexe ah, ninka kanna maanta laga aqbali maayo, iska baxe, hubka uu Gooja Cadde ku hayo ha iska wareejiyo, isaguna isagoo shacabah ka tago meesha.
Intaa waxaan kaga gudbayaa 91-kii iyo shirkeed. Waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo arrin 91-kii lafteedu cilaaqaadla leh oo gobollada waqooyi laga yidhaahdo qeyb ka mid a, yaana wada dhihin gobollada waqooyi, gobollada waqooyi qeyb ka mida la yidhaahdo waa maalinta xorriyadda oo ah 18-ka bishan aynu ku jirro oo May. Maalintaasi maxay salka ku haysaa? Maxaad ka ogtahay aasaaskeedii iyo cidda aasaastay?
Wallaahi horta sideedaba shay marka la sheegayo waa in la helaa wax asal u ah. Maalintu maalin raad muuqda leh maaha, waa maalin jamhadii waddanka soo gashay, awooddii gobolladii ay ka soo jeedeenna ay gacantooda gashay. Maalintaasu maaha maalin ay gumaysi kiciyeen, mana aha maalin xornimo, waayo xornimadu asaare iyo calaamado iyo raad bay leedahay iyo waxay salka ku hayso. Waxa xornimo lagu qaato iyo waxa laga xoroobo labada waa la yaqaan, ma salna kuma leh, laakiin waa astaan da'yarta looga dhigay matuhul wax ay daawadaan si loogu xoojiyo damaca ay ku dalbanayaan inay dowlad yihiin. Ile dowlad waxaa la noqdaa markaad u samayso wakti aad dowlad noqotay iyo wakti aad ka go'day ciddii markaa aad hoos Ku hoos jirtay.
Ku hoos jirtay.
Marka bulshada da'yarta ah si maskaxdooda loogu dejiyo oo ay u qaataan, maadaama iyana dowlad u soo arag, wax horena soo jirin, waxa lagu sheekeeyaana uu yahay kutirikuteen, dhaqankeena Soomaaliyeedna uu u badan yahayba kutirikuteen, wax dukumentiya iskaba yar yahay. Waxa weeyaan waa maalin ay jamhaddaasu samaysatay una taagtay dadka da'yarta ah oo waqtiga la socon inay ka arkaan astaan xornimo. Ma iyagu hadda haddii la yidhaahdo maxaa ka xorowdeen, yaase ka xorowdeen, yaase gumaysan jiray, ma sheegi karaan, caawa ma sheegi karaan. Waayo gumaysi waxaa lagu yaqaanaa inuu qabsado meel, awood ku qabsado, markuu qabsado uu markaa uu suu doono ka yeelo ku maamusho.
Maalintuu tagayna loo bixiyo maalinta xorriyadda.
Maalintii xorriyadda. Marka taas waa taa.
Waa hagaag. Dastuuri baa laga dhigay qofkii maalintaa dabaaldegi waaya waa dambiile. Gobolka adigu aad ka soo jeeday ee Sanaagna habeen hore waxyaabihii ka dhacay waxay salka ku hayeen isla maalintan. Maxaad kula talin lahayd dadka gobolkadaas, khaasatan gobolka Sanaag, iyo xaaladan cakiran ee ka taagan, waa laga dabaaldegaya iyo lagama dabaaldegaya?
Horta muushiyaanka bulshada da'yarta ah oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn wuu kacsan yahay. Dadka da'yarta ahna waxaa xakameeyaa waa xaq, xaqdarro laguma xakamayn karo. Ninku waxaa jira wakti aan anigu xitaa soo maray, nolosha iyo geeridiisu ka mid tahay. Qofku wuxuu ii sheegana ay run ii ahayd, inaan noolaado inaan dhinto same bay ahayd, ima kala duwanayn. Qof kasta oo dhalinyaro ahna waa soo maraa marxaladda. Dhalinyarada oo deegaankoodii iyo dadkoodii iyo hantidoodii ninkii burburinayay uu yidhaahdo waa kula ila dabaaldeg, waxa ka dhalan karaa waa wax adag. Kan keenayaana kuma xisaabtamin inay waxaas u imanayaan. Hadduu ku xisaabtamayna waa qariska xornimo, oo waa tan uu maanta Gooja Cadda ku fadhiyaa, isagoo og inaanu sii joogi karin, haysan karin, fadhiyi karin, dhibi sii haysato, culays dibadda iyo gudahaba oo haysto, uu haddana sii fadhiyo. Wuxuu gaarayaa qofkaasu heer aan waa baxaya hadduu yidhaahdo aanu bixi karin oo laga aqbalay. Waayo naftu markay xalmaridka soo gaarto toobadda xitaa lagama aqbalo. Haddii naf xalmaridka soo gaartay toobad laga aqbali lahaa, Fircoon baa laga aqbali lahaa. Ya Ilahina waa inoo sheegay. Marka jaanisyo badan oo iska lumiyeenna way jireen oo la yiri war waa haddaa runtiina iska taga. Kacdoonka Ceerigaaba ka jira runtii wuxuu salka ku hayaa kan Gooja Cadde. Sida igu maqaala ahna, Beelaha degan beel ka mida oo ka tirsan oo beesha dhexe ah oo nimankan Burco iyo dhinaca kana degan oo la yiraahdo Habar Jeclo, nin ah baa meesha tegay baa lagu yiri isagoo calamo wata. Dabadeedna Ceerigaabo waxay u degan tahay, waxay u taallaa oo u dhisan tahay laba qaybood, bari iyo galbeed baa la kala dhahaa. Galbeedkana beesha dhexaa degta. Beesha Hartiguna waxay degtaa dhinaca bariga. Dhinaca bariga inuu u tallaabay isagoo calamadiisa wata, dabadeedna dadkii awalba dee cunuhu buuxay ay furka ku tuureen, caradiina ay keentay in gacan saar dhaco, dhagax tuur dhaco, haddii laakiin calamadii iyagu lahaayeenna la soo baxaan, ilaa ay xaalku gaaray in dhibaato badan oo dhimasho fara badan keentaa inay dhacdo. Inkastoo dadka meesha degana ay yihiin dad runtii dadaal badan waayeelkoodii oo inay dhibka ka hortagaan jecel, wanaag badanna ka shaqeeya, haddii ay waxa dhimasho keeni lahaa ay baajiyaan, laguna daweyn karo wada hadal. Waana rajaynayaa iyadoo aan dhibidhicin in dadkanu kala bogsoo, nin walba dhulkiisa ku ekaado, wixiisa alla tuso.
1960-kii markii xorriyadda laga qaatay gumaystihii dalka Soomaaliya gumaysan jiray oo ahaa Ingiriis iyo Talyaani kala ahaa. Ingiriiskii maalintii xorriyadda laga qaatay gobollada waqooyi qaybtood waxay ku sheegaan, haddaan si kale u dhigo, beeshan aad beesha dhex ku sheegaysa ama sheer Sheekh Saxmad doonta ha ahaado, waxay yidhaahdaan calankaanu qaadnay koonfur baan geynay, dowladnimada annagaa sabab u ahaynoo dhisnay. Hawsha calan qaadista ah maxaad abwaan?
Wallaahi hadalkaa wax badan baan maqlay, laakiin waxaa su'aale ka imanaysaa ninka hadalkaa odhanaya inuu horta noo sheego nooca uu ahaa calanku qaaday. Waa kow. Len calanka waktigii la qaaday, calanka waqti la taagay iyo calankii meesha laga taagay labada waa la yaqaan. Calankii ka nasiib ka nasaar fideoyadiisi baa la helayaa, mid ku ahaana waa naqaanaa. Waa go'eena aduna anugu wax laga go'ayo garan maayo hadda, laakiin calankaa isaga ah anigu aan ahayn calankaa buluugga ah ma ogeyn. Tan kale, Ingiriisku labu kala dooransiiyey dadkan inay rabaan inay gooni isu taagaan oo uu ka gooyo Soomaali weyn iyo inay Soomaaliya raacaan. Waxaana la go'aansaday inaanay ka go'ayn dalkoodii iyo walaalahoodii raacaan oo aanu naga ka goyn. Taasna waxay saaq ka yimi maahayn, waxay ahayd wax bulshada joogta ka yimi. Dadkii Ingiriis la dagaalamay oo ka soo horjeeday oo dhibaatada iyo culayska inuu calanka bixiyo oo xornimo siiyo keenayna iyaga ma ahayn. Waa jireen rag badan oo iyaga ah oo halgamayaali, laakiin marka bulsho weynta loo eego aad bay ugu yaraayeen bulsho weyntu deegaanada ay gumaysigu xudunta u
Waxaad ujeedaa kacdoonkii kacdoonadii gobonimo doonka.
Haa, in xornimo la helo ma ahayn sababta iyagu. Shakhsiyaad dagaalamay way jiraan oo aad iyo aad aan ugu mahad celinayo.
Sheekh Bashiir.
Sheekh Bashiir ka mid yahay oo uu ka mid yahay Sheekh Xasan Barsane xaggu ahaa, Sheekh Bashiir buu ahaa, oo uu ka mid yahay Xaaji Aadan Afqalooco, oo uu ka mid yahay ninkii lagu xiri jiray bahalkii la masaafurin jiray oo loo masaafurin jiray Dir Dhabe, magaciisa hadda ii gooye. Rag badan oo aan aqaano oo aad iyo aad u halgamay, iyagana dhibaato badan ay u geysteen baa jiray. Laakiin bulshada guud ahaan iyaga ayay waxay u ahaayeen gumaysigay waxay u ahaayeen budhiga, ma garatay? Dhulkan haddee Ingiriis ma lahayn. Dhulka wuxuu ahaa dhul Soomaaliyeed oo ninkaas xoog ku qabsaday oo xoog lagaga kiciyey, baryana kuma tegino. Culayskii gobonimo doonka ayaa ka kaxeeyey. Meel xoog lagu qabsadayna xoog baa lagula kala wareegay.
Calanka la geeyena wuxuu ahaa Calanka Soomaaliya.
Calanka buluuga. Ka nasiib kana saar markii la saarayay muxuu ahaa calankaas? Bal eeg, ma wuxuu ahaa calankan xariijimaha leh oo bisinka lagu qorayo saddexda kalara, mise wuxuu ahaa calanka buluuga ah? Waa in la isweydiiyaa. Dadka yaan been loo sheegin oo carruurta yaan la lumin. Xaqiiqada dhabtaa waa sidaa. Midnimada Soomaaliyana waa muqadas, maaha dhulka qof male. Haddaad go'eyso waa inaad reer haddaad tahay waa go'eyso, waa in bulshada kaleeto raalli ka noqota. Midda kale, adigu inaad Soomaali oo heshiisa oo nabada aad tirahdo waa ka go'ay, ninkii kula joogana uu ku yiraahdo waa kaa tegey, iswaafaji, laba iskeeni kara maaha ya.
Inaad
Waxaad adigu aad diidanayd Hadduu ku yaro ana waa diiday kan ya dee dhulkaana ka dhexeeya, dhulkana waa kala deganna, xudkaa ku eka, xadkaygan ku ekaanaya. Soomaali weyn baan rabaa, keligaa baa tahay banaanka haddaa istaagso istaag, Soomaali weyn baa ku talinaysa, wixii go'aan laga qaato baadna leedahay. Dhulka dhul Soomaaliyeed weeyaan, laakiin adigu meesha doonta aadi karta. Hadallo badan oo aan ka maqlay oo qaybtood yidhaahda dadka wax magaradka wada, wax waaweyn iyo wax yaryar wax magaradka waa leeyahay, qayb maasuul iyo qayb aan maasuul ahayn waa leeyahay wax magaradku. Runtii waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo xuduuddii Ingiriiska. Waxaa kaloo ka mid a dhulka annagaa leh ka guura haddii aydan ka mid noqonayn Qaranka Somaliland. ايش من هذا qaran? Qaranka maxaa la dhahaa? Qaranku wuxuu leeyahay shuruuduu leeyahay. Ya Ingiriisku se maxad annagu aanu leenahay dhul aanu leenahay buu ku siiyo, hibe kuu siiyey oo ku yidhi adigoo Isaaqa baa iska leh dhulkaa, nimankaasaana kaa siiyey.
Isaga ayaa siiyey.
Isagase markii hore yaa siiyey? Sayid Maxamed Cabdulle Xasan tay isku seegeen weeyaan, yaa cashuurta kaa qaadaydii weeyaan. Xaqiiqada markaan kuu sheego, marka beenta iyo propagandada iyo jariska xornimadu waxay keentay waxa hadda taagan. Waxaana leenahay weli dadkanu dabaqabashu leeyahay, la daba qabto ninka kanna maanta laga aqbali maayo, iska baxe, hubka uu Gooja Cadda ku hayo ha iska wareejiyo, isaguna isagoo shacabaha ka tago meesha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa abwaan qoraa Cabdifataax Cabdulaahi Muuse oo barnaamijkan kooban oo aan ku eegeynay qadiyadda iyo xaaladaha ka taagan gobolada waqooyi ee Soomaaliya ila falanqeynayey, martina igu ah. Intaynu barnaamij lamida ku kulmi doono, fi amaan illah.
Haddii aad ku nooshahay Nairobi, waxa aan idiin wadnaa abka tagaasida casriga ah ee Faras. Ma ogtahay inaad helayso 200 oo shilinka Kenya islamarka aad la soo degto abka Faras? Lacagtan oo ah Faras Miles ayaad ku iibsan kartaa kaarka ku hadalka, waxa aadna ka dhigan kartaa internet. Sidoo kale waxaad ku shuban kartaa M-Pesa, waxaadna u diri kartaa saaxiibadaada isticmaala adeega Faras Miles. Faras Miles waa dhibco u dhigma lacag ahaan, taasoo aad helayso mar walba oo aad raacdo shirkadda gawaarida online-ka ah ee Faras. 100-ka Faras Miles waxa u dhigmaa 100 shilinka Kenya ah. Faa'iidayso oo aruurso Faras Miles.